Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran janalkeena quruxda badan. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo ku joogtiin adduunka dacaladiisa. Walaalayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, noo share gareey, gambaleelkana furo, like-ta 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 waa muhiim, hanaga hilmaaminin. Adinkoo mahadsan, Soomaali weyn waad mahadsantihiin. Haddii aad hore noo joogteen, gambaleelka furta, share gareeya videoga, like-tana ha hilmaaminin, commentiga quruxda badanna waa inkaga baahanahay. Walaalayga qaaliga oo qiimaha badan oo qaayaha badan, saa ujeedaanba waxaad hordhac ku arkaysaan cunto la diyaariyey. Hadda waxaan maanta haysanaa cuntada Afrikaanka, waana cuntada ugu qiimaha badan leh inta cunto la isticmaalo. Dad ayaa moodo baasto iyo bariis inay qiimo leeyihiin keligood oo hilib lagu karinaayo. Wax qiima ma lahan. Waxaa ka qiimo badan caafimaad ahaan iyo dhan kastaba, waxaa uga qiimo badan cuntadan hadda hortiina taalo. Saa ujeedaanba waa maharagada greenka ah, tii yaryareed ma ahan, midii waaweyneed waa maharagada. Aniga ma jecli guduudka oo ah oo dhibca dhibcaha leh. Tan waxaa waaye maharago hadhow markii la kariyo waxay noqonaysaa guduud sida maharagada caadiga ah, laakiin hadda waxaa waaye xoogaa waxaa waaye green biyo ah waaye. Saa ujeedinba hadda waxaan haysanaa maharago, waxaan kaloo haysanaa saliid yar, waxaan kaloo haysanaa basal, waxaan haysanaa laba xabo yaanyo ah, waxaan haysanaa bariiskii iyo mooskii ceeriinka ahaa oo la oran jiray matoki. Magaciisa wuu dhibaa, laakiin maanta si fududaan ku helo, maasha Allah. Matokigan iyo waxaan rabnaa alaabadan hadda hortiina ka muuqato in aan isku karsano. Soomaaliyey, ha u dayma lahaanina alaabtan, waayo xag caafimaad, xag kasta, dhan kasta way ka dhisan tahay. Aad iyo aad ayay ugu fitamiin badan tahay. Markaad cuntood caloosha ka buuxdo, musqusha hore ka aade, waa saxaroonaysaa. Muxuu ahaaye isheeg, caafimaad ahaan gaas male, qashin male, qarmuun male, caafimaad ahaan ayadaa ugu fiican, wax ka fiican male. Soomaaliya, hilib ha ku daalinina, ha ku daalinina, muxuu ahaa isheeg, bariis iyo baasto. Marka wax kasta oo karsanaysin xataa waad ku darsan kartiin, ayadoo badanaa inta la karsado meel lagu shubto oo fridge-ka layska gashto, xooga xoogaa u xirxiratid, intii hal marba kugu filan ayaad waxaa doontaba ku samaysanaysaa. Baashaan caadi ma ahan, baashaan bahal laga sheekeyn karo ma ahan. Hindida waxaan baashaan ahayn ma cunaan, ma garatay? Marka anaga gaaska, muxuu ahaay isheeg, qabsinka, calool xanuunka, tayfoodka, qashinka, xanuunada dhan oo caloosha galo, cuntada aan iska kontarooleynin waaye, oo aan saliidana ku badsanayno, hilibkana ku badsanayno. Marka hilibka hal mar jirka waa u baahan yahay, waa brotiin oo qayb maadada indhaha ku jirto, weliba hilibka ariga, laakiin la iskama badiyo, mar walbana lama soo bahalkeeyo, ma fahante? Marka waxaan idin leeyahay alaabtan ha moogaanina, hana u daymo la-aanina. Hadda waxaan rabaa inaan dabka saaro. Saa ujeedinba biyo karkaraya ayaa iigu jira meeshaan. Waxaan rabaa inaan ku shubo, kadibna aan dabka saaro. Bahashan gaasna laguma kariyo, korontana laguma kariyo, iska jira, way laqi intaasoo dhan. Hadda waxay saaranahay dabka 4 saacadood, dhuxul ayaan ku karin rabaa. Marka markii aan dallacanayo iyo howlaha kaleeto ayaan ku karsan rabaa gaaska iyo maxay tahay sheeg kuukarka hadduu ilaa yidhahdo. Laakiin hadda burjuka u dhuxulaysan oo qac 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 leh, burjukadaasaa la saarayaa. Waa sugaynaa ilaa intay ka bislaanayso. Markay bislaato oo isdaydayso ayada dhan kaale iska arag noqoto, cusbada xataa hore loogama daro. Markay bislaato kadib ayaa waxaa lagu batiyaa. Marka saa ujeedinba hadda biyihii karkaranaayaan ku walaaqay, qashinkii yaraa korka soo maraya bahalkaasaan uga qaaday. Qashin yaar ay leedahay bahashan, waa bahal cusub oo xaadi ku taalan ku dhaha. Waxaa waaye jifil jifishii soo raacday bahashan. Waxaan ku dhahay xaadiya ku taal, xaadi hadday soo go'do oo beerta laga keenay, ma fahantay? Marka waxaa waaye alaabaan caadihin, xataa 4 saacadood ma qaadanayso bahashan. Hadday saacad iyo bar saarnaato waa diyaar, laakiin maharagada kale guduudka ma bislaato haddii, laakiin midaan way fududaas ay u bislaanayso. Hadda waan diyaariyey jaafadii iyo wixii qashqashinkii waan ka qaaday, daboolkeeda loo dhuujiyey, aayar dhuxushiisa dhuc lagu siinaa. Marka dhuxusha guriga ma soo gelinin, waxay taallaa balakoonka. Akhyaarteena, asxaabteena qaaliga ah oo qiimaha badan leh, hadda way noo soo bislaatay. Banaankan kala imaanay, burjukadaa kusoo karsanay. Hadda waxaan keensanay gaaska. Waa ujeediin say noqotay iyo quruxdeeda iyo lagama sheekeyn kara. Hadda suuday suugadaas bahalkaas waa ka miirayaa dheecaankaas. Hadhow.
Waxaan ku sameynayaa suugada kaleeto oo aan u sameyn doono hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxay noqotay si aan laga sheekeyn karin, caadi ma aanaan ku dhaha. Waa bislaata batatatata, waa arkaysay faraa u raacraacaysa soo maarit. Arag, arag say noqoto, arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Wataas caadi ma ahan. Hadda waa diyaarsan tahay. Mooskiina waa soo kariyay, isagana waa arki doontiin insha Allah. Inkastoo gabadha shaqaalaha ay kaas iisoo sameynayso oo aniga labadan kale aan sameynaayo, burjikadii aan dhahaa iigu soo sameey, aan kasoo qaaday bahashaan. Hadda saliid yar aan ku darsaday meeshaan, aan ku shubtay digsigan yarka ah. Marka waxaan rabaa inaan dallaco hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Basasheeda yartaa handhaca ku siistay, waa ujeediin bahasha. Waxaan ku dhahay markay bislaato waa arki doonta say kusoo baxday. Horena hadda hore dhicida waa soo aragteen. War lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Dhan kasta way ka dhisan tahay caafimaad, ilmaha way u fiican tahay, jirka u dhisay. Bahashaanan ku dhahay haddaa fahanto oo adiga, aniga ma jecel maqaayadaha midda taaltaalo, waxaan jeclaa midaan oo maxay ti sheeg ah, adiga gacantaada ku karsatay, because waxaas bacteria qashin laga qaadaa, wixii la rabaa isaga faniina karo jiday taallaa. Hadda waxaan ku darsaday hal xabo yaanyo ah oon soo jarjartay. Yaanyadan meeshaan yaanyadeeda waa weyn, waa ka yaabo, weligay ma aragba yaanyo intaas la eg, yaanyo waa weyn waa. Hadda waan isku daboolay, waxaan rabaa inaan isku qaleeyo. Markay qalaysanto isku baaba'do, aan rabaa inaan ku dalacdo hadduu Ilaa yiraahdo maharagadii. Adinku indhihiina keensada le, indhaha le ka daawado alaabtan haddii aad fahantaan aan ku dhah. Dadka qaar way yaqaan. Hadda dheecaankaas ayadaan ka miray suugada, biyi wax kaas kuma daraayo. Markii ay wax u baahato, dheecaan u baahataba, dheecaankeedan dhibic ku siinaa. Faraha farahaan ku dhaha, faraha faraha la iska goostaan ku dhaha. Maanta waa la yaabay, casho ahaana u kariye, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa isku soo jajabiyey xabadii yaanyada ahayd iyo xoogaag yaraayoo basasha ahaa iyo wax yar oo saliida. Saliidda ani ma jecli, saliidda ma jecli, waa nabcaa saliidda, sababtoo ah hadda ka hor wax saliid lehaa ku xanuunsaday. Marka caafimaad darro waayaba. Wax yariis aan ku dhibciyey dheecaanka, laakiin waa dheecaan ka baxa yaanyada, laakiin digsiga le wax yar leen ku dhibciyey. Umaleymaa inay qaadada yarista labada dhanta. Wakaas hadda baashiyo xilwe eh waa soo kala reebatay, tiradii ka badatay. Qaybta kaleetana firiijkan gashaday, qaybtaana waa cashadii caawo ayaa la dalaacaa. Maasha Allah, hadda waa dallacan tahay. Markay isku salaq dhabato ayada dhan oo ayada dhan way kaali iska arag noqoto oon bala iska celi karin dhadhankeeda, ayaan rabaa inaan ka dejiyo. Markaas kadibna aan hooleyga kala galo. Hadda daboolka ayaan u dhuujiyey, xoogahan ka maqnaay. Hadda waa diyaar, soo ma aragtaan? Wixii oo dhantay isku baabi'een oo cara dhan muluq muluq isku noqotay, falfaliiri fuud abise isku fuuq meel fariisaa maqli jiray markaa yareere. Hadda waa kan ahaa kululeysadii aan ku shubay. Intii aan howlahayga kala sii qabsanayo, hotbotkayga aan dhac ku siistay. Hadda waxaan sameynayaa wax yar oo saliidaan soo qaato. Haddana waxaan rabaa inaan bariiski dallaco. Mooskiina waa kaa, sidaasaa islaantii usoo karisay. Soo ridiqaan ku iri, soo ridiq, soo burburi, macnaha asagoo cajiin ah iyo keenaan ku dhaha, sidii makiinada in laga keeno cajiin camal. Hadda waa kan ahaa, saliideedaan dhac ku siistay, basasheedaan dhac ku siistay, bariiskiaan rabaa inaan hadda saliiddaas waxaan rabaa inaan basashaas wax yar aan kula shiilo. Ma ahane aniga saliidda ma jecelisaa, hore bay kugu sheegay. Hal xaboo toona, afar xaboo toona haystaa. Marka xabadda ugu horeysa aan sambal ahaan idin tusay toontaasa hadda aan macnaha aan ku hoolanayaa. Toonta waa muhiim, waa laga maarmaan, jeermiska dhan ay ka dishaa caloosha, aad bay u fiican tahay toonta. Nabigeena calayhi salaatu salaam hore u sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka afaaraan markaan hadda isku habeeyo toontii iyo afar xaboo toonaan ku hoolay, daboolkaa u dhujiyey. Markay gaduudatay, bariiskiya afka loo geliyay aan ku dhahay. Hey hey, bariiskiyaa afka u geliyay hadda. Wallaahi bahashan haddaa fahantaanaan ku dhahay, kana qarash yar kana quud macaan. Qaraya moos wuxuu yiri karoon, Allah u naxariista Abshir Bacadle qaadka, wuxuu yiri qaraya moos ayaa ka macaan oo ka quud yaroo ka qarash yaroo ka quud macaan. Hadda kana quud macaan, bariiska iyo hilibka iyo adduunka iyo hilibka iyo waxaa la raadinaya baastada iyo kana qarash yar kana quud macaan, waana caafimaadaan ku dhahaa 100%. Marka aniga aan cuno bahashaanayti aad iyo aadaan u hurdaa, xataa caafimaad leedahay bahashaanayti. Cuntada ugu wanaagsan waaye markii alaabtan laysku karsado. Hadda bariiska biyo kulaylaha iyo yaaleen meeshaan ku shubtay, saliid yar. Hadda waa ujeedin inay indha indha yar leedahay, saliid badan ahayn, heen yar oo beena. Dadaa waxaan ku dhahay iskaga dalacanaya galaas saliida ama nus liitar ku dhawaad. Bismillah, dadaasba saliidda jecelba oo ka helaba.
Saliidda aniga ma jecli, aad aa u necbaa wallahi, sababtoo ah wixii hadda kahor igu dhigta anaa ogaa. Daboolkiisa u dhuuji, hawsheeda kalaan qabsanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cusbadiis yartaan dhac ku siiyey, wakaasaa isku walaaq, isku lalab, wakaas. Waaw, haddayba hawshii kala baxnaa noqotay. Wataasaa baashi iyadoo jiitamayso labeen ah, soo ma aragtaan? Hadda waa lagu cashaynaa, waa diyaar. Dhareerka dhareerka waa dad badan baashaan way jecel yihiin, laakiin looma kariyo. Dad badanna way isticmaalaan, way karsadaan, laakiin aniga aad baan u jeclaa baashaan, waa ka helaa, howlahayga waayaba. Ugaalidii waxaa la sheegaya baashaana iga fiican, baashaana igala wanaagsan. Bariskiina waa kaas isagoo qaacayo, furfur ah, khatar ah, oo waxaan ku dhahay ujeedaa xabad xabad inuu qaadada ugu dhegan yahay. Bariiska dhiiqa dhiiqada ma jeclaani, inuu ceerin yahana ma jecli, laakiin waxaan jeclahay inuu kala taagtaagan yahay, bisil yahana, xabad xabad uu asaga dhan huurs yahay. Asxaabteena qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, oo ujeediin alaabta sida ay tahay, kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Sidaasay Faaduma Beauty inkugu soo karisay, Faaduma Cooking sidaasay inkugu soo karisay. Waad ujeedaan sida quruxda badan leh. Waa kulayl, waa qaacaysaa haddii markaas kulaylkaa lagu cunaa. Kista mooskaana waa kanaa, sidaas dad ugu dhex gashato dhac ka siinaysa. War waxaan ku dhahaa faraha lagama sheekay karo. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh oo ku xiran channelkeena quruxda badan leh, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Noo share gareeya videoga hadduu idin soo gaaro. Walaalahayga, adinka ayaa waxaan ku nahay Soomaali weyn. Fadhiga ka kaca, share gareeya, like-ta, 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 like-ta saara. Assalaamu calaykum, intaan ku kulmi doono midkaan lamid ah, waraxmatullaahi.